Wadamada loo yaqaano G7 oo shir uga socday magaalada Alberta ee dalka Canada ayaa soo saaray warmurtiyeed wadajir ah oo ay kaga hadlayaan dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Annagoo ah madaxda G7 waxaynu ku celinaynaa sida ay markaasi nooga go'an tahay nabadda iyo xasiloonida Bariga Dhexe, ayaa lagu yiri war goordhow ka soo baxay wadamada G7. Xaaladdan oo kale waxaan ku xaqiijinaynaa in Israa'iil ay xaqay u leedahay inay isdifaacdo. Waxaan ku celinaynaa taageerada ammaanka Israa'iil, ayaa lagu yiri warkan. Waxaa sidoo kale aan xaqiijinaynaa muhiimadda ay leedahay ilaalinta dadka rayidka ah ee ku nool Bariga Dhexe. Iiraan waa isha ugu weyn ee xasilooni darrada markaasi gobolka iyo argagixisada, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay wadamada G7. Waxaan si joogta u caddaynaynaa in Iiraan aysan weligeed yeelan karaynin hub nukliyeera. Waxa aan ku boorinaynaa in xalinta xiisadda Iiraan ay horseedo hoos u dhigista markaasi colaadaha Bariga Dhexe oo ay ku jirto xabad jooji markaasi laga hirgeliyey Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa durbe markaasi isaga baxay shirkaasi sababo lagu sheegay colaadda ka socota Bariga Dhexe. Warkan ka soo baxay wadamada loo yaqaana G7 ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo hadda uu socdo dagaal culus oo u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, kaas oo markaasi dhowrkii maalmoodii ugu dambeeyey ka socday labada wadan, iyadoo ay markaasi duqeymo kala duwan oo ay isugu jiraan gantaalaha, diyaaradaha waxduqeeya iyo sidoo kaleeto diyaaradaha kale ee droniska ah ay labada dhinacba isku adeegsadeen, isla markaana dagaaladaasi ay geysteen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kaleeto burbur lixaad leh oo ka dhashay goobaha markaasi duqeymuhu ay ka dhaceen. Labada dhinac ayaa hadda waxay bartilmaameysanayaan goobaha muhiimka ay ku kala yaala Tehraan iyo sidoo kaleeto Tel Aviv iyo Xayfa iyo goobo kale oo ka kala yaala Israa'iil iyo Iiraan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.